Ciidamada federaalka ayaa isticmaalaya hub culus si ay u qabsadaan magaalada Mekele ee caasimadda Tigrayga. Waxay u digeen dadka shacabka ah ee degan magaalada caasimadda ah. Warbaahinta dowladda Itoobiya ayaa maanta ku warantay in ciidamada xukuumadda Addis ay adeegsan doonaan taangiyo iyo hubka artilariga si ay ula wareegaan Mekele oo hoy u ah dad ku dhow nus milyan qof. Wejiga xiga waa qaybta ugu dambaysa ee howlgalka, taasoo ah in la hareereeyo magaalada Mekele annagoo adeegsanayna taangiyo. Waxay soo gebagabaynaysaa dagaalka buuraleyda iyadoo ka qayb qaadan doonta isfidinta, ayuu yidhi Dejene Tsegaye, sarkaal sare oo u hadlay ciidamada Itoobiya una warramay warbaahinta EBC. Xogaha weli gobolka dagaalku ka socdo laga helayo ayaa ah qaar aad u xadidan oo ay adag tahay in la helo. Dhinacyada ayaa sii wada sheegashooyin aanay jirin cid xaqiijin karta, maadaama ay dowladdu jartay khadka internetka iyo telefonka ee gobolka oo dhan. Adigrat oo ah magaalo Mekele u jirta 116 kiilomitir ayay la wareegeen ciidamada federaalku, iyadoo nus milyanka qof ee caasimadda duulaanka lagu yahay ku dhaqanina ay ka warwarsan yihiin dagaalka oo ku soo dhowaanaya. Saraakiisha Tigrayga ayaan haynin meel ay fariimaha soo mariyaan, iyadoo warka dhinacooda laga heli lahaa aanu jirin. Abiy Axmed wuxuu rabaa inuu xoog kula wareego gobolka Tigrayga si uu u soo afjaro hanka hogaamiyeyaasha gobolka ee ka madax taagaya xukuumadda federaalka. Khadar Haybe, Saab TV.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.